Diyaarad bay fuuleen.
Waa kuwa calankii sita dheh.
Diyaarad bay saaran. Niyow ilaalada
Diyaaradii Hargeysa soo qaadaan baa dhiman baskariya.
Ha, nidaamyo inaad kolley haddaa khaladka doonaysay, runta marka laga hadlayo, annaga xaggayga waxba kama khaldan. Waa marka si xaqiiqa loo hadlayo. Annagu 6dii February 2023 go'aamo cadcad baanu soo saarnay, iyadoo xabadi nagu socoto. Waa kii aanu ku dagaalanay, Hartina nagula dagaalgalay. Irbad daloolkeedna ilaa iyo hadda kamaanu bedelin. Qodobkaanu soo saarnay wuxuu ahaa: annagu waxaanu nahay maamul hoos taga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isla subaxii labaadna dowladda dhexaa kasoo jawaabta, waxaa tii waanu aqbalnay. Ma garanaysaa? Wadadii baanu ku shaqaynay. Dagaalkii markaynu ka soo baxnay, dhismihii maamulkaanu raadinay, maamulkii baanu aqoonsi u raadinay, bajadaanu u raadinay, hay'adihii iyo mashaariicdii baanu raadinay. Dee nimankii walaalahayahay lala shaqaynayey oo mar quran huf baanu aragnay.
Taagannahay oo ilaalinaynaa weli.
Ha, war nimanku maxay ka xanaaqeen? War maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda ergooyin baan soo dirnay, lagama soo jawaabin. Cid kale waxaa noo dambaysay madaxweynaha cadhaysan baaba TV-ga noo soo fadhiistay. Hindi iyo waxbaan filanay inay soo hadlaan. Waxaan leeyahay nimanka reer Khaatumo, ama tashadaanu tashane, Isaaq waa walaalahayo, deris baanu nahay. War innagaa walaal ahayne. Waxaa ahayd inaad xataa annaga haddaad amar bixinaysa, annaga amarka na siisidoo adee waraa saa yeelhoy, taasaa wacday. Laakiin booskii Isaaqii baa annaga na geeyey, madaxweynihii wey hadda ugu weynaa. Isaaq wuxuu yidhi walaalaan nahay. Hadalka waa si fiican loo dhuxo. Walaalaan nahay, derisna waanu nahay. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, haddaad tashateen noo sheega aanu tashanay. Ma garata? Kala wareeg intaa leeg ba hal daqiiqa nagu dhacay. Ilaa iyo hadda anagu tiiun baan
Inaleen islaantan xunta ah ma aragtaan? Wallahi bilaa taa habeen dhaweytada calankeedu waxay sidatay cirraheeda sidatay.
Aakhira u dirib qabaasada.
Maxaa nagula niikinaysaa?
Annagu islaan ma naqaane.
Ku soco.
Inaadan marka almuhim marka garta loo soo noqdo, annagu nidaamiyo Ha, annagu nidaamiyo booskaygii baan taagannahay.
Shahaadada labadaa ku xidhan dhaayaya inta kale samee.
Miyay saas u niikisa islaantan?
Qabiiliyan wiil Harti baanu nahay. Maamul ahaan annaga Puntland baa noo xigta oo noo tola. Waxba siyaasadeedii iskama bedelin. Weliga iyo Puntland cadow kuma noqon iyo Harti toona kumana noqon doono. Hadday dembi tahay inadeelow Xasan baad la shirteen oo Puntland diidan yihiin, taasi dembi ma noqon karto, waayo shalay Xasan iyo Deni ba isku siyaasad ahaa.
Sawirka ka waxa weeyaan. Waa isku soo aroor meesha.
Labada madaxweyne isku siyaasad bay ahaa, iyagaa iswatay.
Garyaqaano, Puntland iyo isma diidana Xasane, Xasan iyo waxa isdiidan iyo
Ha, muhiimadda ilaa waa hogaanka uman ka hadlana, saas ma soo qaadanana. Shalay iyagaa wada socday, siyaasaddaa kala duday. Annagu shalay Xasan waa kasoo horjeednay, Farmaajaana la soconay. Bahashii baa saa dee waxay iska noqotay harka labadiisa gelin, ma garata? Marka inta cilada ah meesha dheeraadka ku ah waxaa weeye calankii aynu shalay la wada dagaalanay. Wixii kalena waa ka wada hadli karaa. Iyo ninkii Buur Madow ee wuxuu la ogaa samaynayey ee guryaheenni Ceerigaaba dhex fadhiyey, oo Axmedka Maxamedkaasuu gurigiisii dhex fadhiyaa, kayga uu dhex fadhiyaa, kii suldaankuu dhex fadhiyaa, inuu Garoowe yimaado, taasaa khalada, waa dembiyada la galay weeye. Ma garata? Annaga xataa haddii xataa xagga xumaado, iikaadi iikaadi iika
Aragsan marka kusii maayk ma hadashid ma
xataa haddaanu xagga dembigaba ka qaadano iyo idinba cod baad keentay kolley waa ogay waxaad Xamse waa nin Daarood oo qabla laxa annaga noo yimi, waana ninkii booska dowladda inagu matelayay.
Ay nidaamiya sii markaasna.
Dowladda Soomaaliya cod ka goday ma jirto oo siyaasadda waa la isku diidan yahay, laakiin reer Harti ama Daarood oo yidhi annagu Soomaaliya kama mid yihiin ma jiro. Xamsaana inagu matela ama Axmed aan ku ficnaa, ma garan.
Bas qaada nidaamiya.
Ilaa dembigiina markaa qirta, qaladku xaggiinuu ka jiraa. Annagu gogol fadhi baanu nahay. Ku soco.
Nin horta ninka Gariiqano, horta waxaan ka hadlay anu siyaasad bay ahayd moogta. Adduunkan waxaa loo baahay fiirsi dhiig daata haddaa aragtid, dad isdilaya haddaa aragtid, waa siyaasad xumaatay wey moogta. Weligaa ilaa hataa haddaa aragtid dhul nabada haddaa aragtid, waa siyaasad wanaagsan wey. Waxa meeshan ka socda fiiri, Somaliland iyo isdilkan la isdilayo, la isku dilayo, dhulka la isku dilayahay, siyaasad xumaatay wey, ma garat? Nin maab intuu iska samaystay yiri dad kale aan anaa dhulkaan anaa maamulayo yiri wey, ma garat? Fiiri haddii maanta ay fiiri hadday tib fiiri Hadday siyaasad
Habarta Faadimo waa isdilaay.
Waa islaan Habarta waxaa Yusra Harti bintu Daarood bintu Ismaaciil.
su'aal buu ku sheegay waxaa rabaa Siyaasadda rabaa
War naga balow marka maxaa hartigayga ka galay?
May wax yar
Waa saas noogu niikisaa, way noo kala niikisaa because she is Daarood. Iska dhaaf, ha niikisa islaanta waa.
Siyaar abaa fiiri, siyaasadda meesha si u khatarsantahan kuu sheegaya. Anagu dagaalka ay ka hadlaysa xabadda waxaan ka jecelnaa in siyaasadda la ciyaaro moogto, because dagaalka dhanba siyaasadda dhasha, ma garat? Iyadaa keentaa. Mararka qaarkood xabad ba joc kasii baa qof ka adkaan kartaa, dhulka dhigi kartaa, ma garat? Marka Somaliland hadda aan la dagaalayno, hadday intay tirahdo dhulkayga anagu intayga aan degan isaaq yidhaha intayda aan degannahay anagu ku egna hadday yidhahdaan, ma waxay kula tahay xabad inay dhacayso? No, dadku kala nabadgelaya, waa la kala tegaya. Maxaa hadda la isku dilaya? Siyaasaddaas xumaatay wey, ma garatay? Iyo maabkaas khaldan oo ay samaysteen mogto. Waxa la isku dilayo wili abtigi wax isku dilayaan waxa weeye maabka hadda qofkaan samaystay, qofka ku adab daroonayo wey, ku gardaroonayo. Marka maxaa rabaa inaan ku idhaahdo? Xamsahan aa u jeedid Iyo siyaasadda isku adiga hadda wax mushkilada kuma uma jeedin. Fiir, 2023-kii markii la dagaalamayay, annaga dhibka ay nagu hayaan maada ogeyn, cunaqabataynta dhaqaale, waxyaabaha ay nagu hayaan ma dareemi karto adiga. Hadda fiiri, today baa governorka gobolka Mudug wuxuu hanjabaya ciidan reer Puntland ah oo xero ku jira, wuxuu leeyahay taangiyaa ladinla dhacaya, ma garata, oo ladinku imaanaya. Can you imagine adiga?
De waa isaga Idinka way idinka eeg please horta su'aalta ku weydiinaya su'aal.
Ala siyaasadda waxaan ka hadlayaa siyaasaddan ka hadlayaa siyaasaddan ka hadlaya.
Please su'aala ku weydiinaya ma nidaamiya sug su'aala ku weydiinaya, please su'aal ku weydiiyo, fiiri. Eeg, mid kasta hadda waxay noqotay adiga waxaan saarsayn annaga khaldana, Xasan u tagna, asna wuxuu ku leeyahay Daniya khalda, asaga u tagay meel kale waa whatever.
Maya, anigu
Intaa waa gudubnay, intaa waa fahamnay. Fiiri, today baamaysa ciidanka today Boosaaso soo Gaalgacyo soo weeraray, soo adiga ciidankiini maa BSBFBMW something loo bixiyo.
maya. Hadda u sheeg Waa u sheeg, waxaan ku leeyahay siyaasadda xumaantada ka hadlaya.
Haa yay u shaqeeyaan kuwa Xasan u shaqeeya kuwaas maxaa u arki weysa adi? Taa ka jawaab.
Dee waaba kuu waxaan ku Fiiri qofkii
B M B F B S weeye. Waayo Gaalgacyo u wereerayaan, waayo Gaalgacyo u weerarayaan.
hadda Waxaan ku sheegay, waxaan leeyahay siyaasadda oo xumaata waxay dhashaahay in adiga lagu isticmaalo dadkaagi, ma garatay? Fahmaysaa? Marka waxyaabahan hadda taagan, xaaladahan hadda taagan, fiir, tusaale wasiirka arrimaha gudaha Puntland.
Annaga waxaan kaa rabnaa annaga eedayada noo jeedi siyaasadda guud naga da annaga eedaan galay noo soo jeedi.
Marka waay kaas kusoo weeraray fiiri.
Horta iisu may waxba may siyaasadda waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa inaan gariiqaan fahansiiyo meelaha wax ka khaldan. Timacadda hadda adigu nin reer u taqaana, annaga nin reer Puntland noo weligii Puntland buu wasiir ka ahaa Timacadda, ilaa Puntland maalinta la dhisay ilaa hadda wasiir buu ka ahaa Puntland. Ninka la yihahdo waa igu beeni kartaa ninka la yihahdo markii dowladda Cabdullaahi Yusuf laga tago, dowladda Cadda laga soo bilaabo ilaa dowladda Deni u dambeysay tantii ka horreysay ahayd.
Waa laguguma haysto walaala, waa ognahay taas, waa war cad.
Timacadda wasiir buu ahaa. Waxaan ka hadlaya nin reer Puntland wey, asal Puntland, ma garata? Weligii Puntland dhinac meel uga dhaqaaqin wey, ma garata? Waxaan ka hadlayaa
Waa inaad Sool u bubetelaya ka soco, waxaan waa isla fahansannahay.
inaad yar fiiri, siyaasadda way khaldantaa, waa la isqabtaa, waa la isdilaa, waa wax caadi normal ah wey. Fiiri, waa la isdilaa.
Jeedi reer SSC eedda aanu galay jeedi taayadaan rabnaa annaga wax kale rabnaa.
Xasan baa aadeen, adna Dani meel kale uu aaday.
Maya saas ma fiiri maya Fiiri.
That's it. Labadiina wax ma keenaysin. Fiiriya, labadiina wax ma keenaysin. Eeg, fiirada tan ka jawaab. Eeg, adiga waxaa kugu soo socda ninka Xamar kaa tashanaya, ciidanka kuusoo weerarmanaya, ninka ciidanka kusoo daldalay Galgacyo, kaas maxaa arki weysay?
Hadda soo kan lala dagaalaya maaha oo Soo laleeyahay taangi loogu hanjabayo.
Goormaa la dagaalamtay? Adu big big Wallahi riskiga ugu weyn iyo khatarta ugu weyn waxaa aragtay inay tahay Laascaanood iyo SSC more than
No, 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 no.
Did I not tell you, Sarah, when did I tell you
meesha Gaalgacyo. Saas maaha, haye hardis qaado.
Haddaan kuu soo dirayaa siyaara guddiga amniga
Of course wallahi waa khatar because maanta ciidan iska socda la dhahay soo galay, so waa yaab.
Haddaan kuu soo diraya guddiga amniga gobolka Mudug oo gobornatore iyadoo taangi loogu hanjabayo leeyahay xeradiina xerada ka soo baxdaan waa lagu soo daadanaya xerada dhexdeeda.
Iyay u shaqeynayaan waaye su-aasha kuwaas.
Hadda waxaan ku yidhi dadkeeni waxaan rabaa dadkeennii oo la isticmaalaya ku yidhi adiga inaa isdisho dhiiggaaga isku daataa la rabaa.
Dee waa Asad inaad Asad miyaad ku eedayn waa Asad yaane.
Fiiri, waa hawsha geda laga wado kale, tusaalahaan geda hawsha laga wado kale.
Oh, okay, hadda fahmay, ha.
Fiiri, Hadda waxaan ku sheegay, fiiri, Laascaanood hadda ciidamo joogaan.
Oh, Jigjiga muu dhacay?
Fiiri, Sool ciidamo joogaan hadda, fiiri, Sool soo ciidamo joogaan.
Hay hay Jigjiga khadka garaac, shaashad garaac, Jigjiga u dhacay.
Maya siyaar, hadda Sool soo ciidamo joogaan.
Ha.
Waa Sool saraakiisha ciidamada joogta ama beelaha ah oo kale oo qayb kamid gacanta lagu dhigayo dhaqaalintii la siiyey la yiri mataqaana ka hor imaada maamulka fadhiya ka hor imaada oo kale.
Ha.
Tusaalaha Waa adoo isdilay oo kale.
Alla waa khatar weeyaan.
Yaa la rabaa inay joojiyaan markaa inaad
Sarah, I told you this, remember?
Hadda waa inaan fiiri iisu Fiiri, waa inaa maska fiiri marka saas oo kale lagu soo dhex galo dagaal iyo qoryaha la rortid ma ahe, waa inaad si maskaxa uga baxdaa, ma garata?
Haye, ara haarad soo siinayna, haye haarad.
Because haddii xabad juctila waxa isdilaya labada xabad isku fursa waa adigii mog, waa inaad siyaasad marka isticmaashaa oo wixii si kale u habaysaa.
Hadda fahmay, okay.
Ma fahamtay? Hadda gada fiir, Mareexaanka fiiri, Baar Dheere isku dul fadhiya laba ciidan, mid Jubbaland iyo mid dowladda federaalka ka socda, Doolo isku dul fadhiya, meel walba ciidan basa qoryo dhunta isaga jidha, inay xabadda faraha ka baxdan yar buu jirtaa. Waa haddii la isdilo laba qof Mareexaan isdilaysa madaxa xabad iskala dhacay.
Weli su-aasheedi waa dhaafaysa.
Marka waxaan rabaa walaalkii inaan kala hadlo, Ilaahay baan ku tusin khilaafka adiga hadda khilaafka weli
May example buna siinaya, ha, sugada fahmay. Hadda
Khilaafka weli ACC adiga waxa ku haysa waxbaan aadan baada waxaan ka cararna waxa weeye war
Hadda Mareexaanyaasha way haystaa, laba group baa fahmay, ha, Mareexaanyaasha is haystaa.
tomorrow adna waa Puntland weyneed iyo baa saas loo geliyay, Jubbaland saa loo geliyay.
Ininka yaan khaldin baa leedahay.
Tomorrow waa ku imaanaysaa adigana meeshaada ku sug weeye, ma garata?
Ha, okay.
Adiga tomorrow Way ku sugaysaa.
Okay, thank you. Halis qaado, wuxuu leeyahay ninkaas ilaaliyu leeyahay gariiqaan, yacni saasoo kale anigu dhicin nagu dhacday ka hadda halis
Tusaale hadda fiiri, hadda fiiri
halis siina maanta ma labadiin bas baa hadlaysiin tara waxa weeyaan soo too much.
War innaga maya
Tusaale waxa weeye, tusaale
May waxaan siinaynaa nid hardasa siinaynaa.
Waa ka baxaya minutkaas bas, waa ka baxaya siyaara. Fiiri, tusaale waxa weeye gariiqaan tusaale waxa weeye hadda reer CF waxaa jira nabadii nolol taageersan, dad reer C waxaa jira siyaasiyiin kala taageersan la socda, dad reer C iyagu madaxweyne doonaya jira Soomaaliya, ra'iisul wasaare doonaya, madaxweyne doonaya.
Okay, let them finish.
Hal leh madaxweynaha hadda SC ne xisbiga Xasan Sheekh uu ka tirsan yahay hadda ku biiro aragtay labada qof marka Khaatimo dhexdooda isku qabato, kuraasta la isku qabto, federaalka la isku qabto, waxaa mar loo socdo nina uu yahay xisbiga Xasan yahay, nina oo laga yaabo inuu Farmaajo campaign la campaign kula jiro, nina laga yaabo inuu asagu madaxweyne doonayaba oo ra'iisul wasaare doonayaba laftirkiisuba. Markay isqabtaan ba xaaladda hadda aan ku jirna dareemi doontaa garyaqaano, fahamsan?
Aye, thank you, Harles qaado.
Waa hal su'aal aan wadahaa lisa igu qaado walaa eeg.
Labadiin waxaad tihiin too much, labadiin haddaas heshiin, subxaan Allah.
Labadooda baa ku heesanaaye dhaaf.
Ma ku haysataa adigu?
Haa, iska daa.
Eeg niikada timaadi, niikada hoos fiiriya, BMBF yaad qaban kar, waa wixii mataqaantiin. Kennedy family ku soco.
Naga hoostaga niikay niikadu dhashay waydin dabadaa raadin jirta wase. Nadaamiyo, waxaan ku idhi baashi inaadeen horta annagu isqaban mayno, annagu waxaanu ku wacano dadka kale kaga wacannahay.
Waa isfarqinaa, waa isu sheegnaa wixiiba.
Ma annagu hal mar baan waalanaaba sida iyadaba waalideedu meel qulay qabsataa, Isaaq bay naga haysataa sanadahan, wax kale nagama hayso, ma garata? Cid annaga xukumi karta ciidamada iyadoo sheegan kartaana ma jirto. Nin intuu iska yimaado Firdiya laftirkiisaan
Eeg, khaladkaas inagu dhicin buu yiri mar labaad. Yes, Firdhiya ciidan buu doonaya inuu siiyo Soomaaliya.
Firdiya laftirkiisu annaga, Firdiya laftirkiisu annaga ciidan naguma leh, xataa istaafka annaga siinay baabuur, waa u diidnay inuu isagu iibsado, annaga u dhiibnay labada gaari ku socdo annaga iskale.
Waxba Annaga maamulkeena waxaan xunka khasaara maxaan dabari markaa.
Laakiin hal su'aal baa rabaa ii taagan.
Marka maxaa weli ku daba socnaa ninkaan haye?
Nadaamiyo, hal su'aal baa ka rabaa. May, hal su'aal baa Hal su'aal baa ku deynaya.
Nidaamyo su'aal ku weydiinaya, sug.
Arrintii SSC iyo Khaatumo ama Harti Wixii banaanka inooga yimi iska daa.
Dad garaac dadku way dhaceenba.
Ma anaga qaladnay oo dhib geysanay oo aad miiska noo saaraysaa, mise qaladku xagga Puntland buu ka jiraa? Puntland baa waxay leedahay lama socon karo cidaan lugahayga ku socon sida.
Ina lahaardas qaado, eeg waa kuwaas, oh my God. Haye, haye, ku soco. Nidaamyo ku soco.
Yani su-aasha waxa weeye, ma annaga khaladka mise dhanka Puntland ba khalad ka socda miyaad leedahay?
Isku ag bay fariisteen, haye, qaado.
Ha, ma anaga wax qaladnay oo eed leh oo aad miiska noo saaraysaa, eeddaa iyo eeddaasaad leedihiin, mise Puntland baa xaggeeda khalad ka yimi?
Hadda taas marra waxaan ku yidhi in meesha buu dood ka dhalata ma doonayno, because waa ogtahay meesha wax ka khaldan. Waxaan ku yidhi madaxweynihii dhammaan xisbi fiir meesha, waxaan ku yidhi waa lagu dagaalamay meesha, annagu isku garab baa ahayn dhammaantayo, hal cadow baana lahayn gebigayo, hal siyaasad baana lahayn, ma fahantay? Siyaasaddu waxay isbedeshay baan ku yidhi nidaamka federaalka markii la dhex galay isbedesho, laba aragti kala noqdo. Haddana waxay maraysa meesha maraysa adiga oo ogtahay.
Maya, nadaamiyo, xaggaa rabta inaanu aadno? Ilaa annagu maamul goboleed cusuba hadda wax raadinayaanu ahayn. Xaggee rabta inaanu qabanno?
Addoomaha saas eeg may.
Adiga dhul ma haysataa? Fiiri, adiga dhul ma haysataa? Iisug, adiga dhul ma haysataa? Dhul ma haysataa?
Ha.
Ha.
Dhul talisaa.
Ha.
Saasaaba adigu stakeholder ku tahayba, saasaaba maadaama dhul ka telisid, gobol la haysid, gacanta ku haysid, saasaaba adigu state ku tahayba.
Warkii mashaariic buu rabaa, dowladnimuu rabaayo. Maanta China la shiran, China shalay namuu garanaynin dowladdaana bartaye.
Oo marka dagaalku fiiri fiiri Oo maxaa hadda kaa maqan? Hadda maxaa kaa maqnaa?
Labadiinuba Haddaba aniga wax yar ii daayeen.
Mar haddaaba dhul ka telisid
Nadaamiyo, ka
We don't want to
walaal fiiri, fiiri, mar haddaa dhul ka telisid, fiiri walaal, fiiri, mar haddaa dhul ka telisid, adaaba gobollo badan, Sanaag iyo Sool
adkeynaysaa inaga gabdhaha ka dhex
Inaadan intaa noloshu way ka ballaaran tahay. Ma idin dhex
Inaad iisu horta qofka aragsanay iisu abaay, fiiri. Fiiri walaal Gariiqaano, adigaaba dhul weyn ka taliya oo ciiddi ka batay. Dadka aad ka hadlayso aad leedahay waa aadaya, waxbaan ka doonaya, magaalo magaala ka taliyaan. Adiga naftaada u baahan tahay, u baahan
Waxan waa sharciyad, sharciyadii bay haystaan Soomaaliya.
Sharciyadda Xasan hadduu kuu diido, fiiri, Xasan hadduu kuu diido meesha ka saaraynaa. Maxay Xasan baa kuu diidi kara? Yaa u tegayaba shalay dagaalka
Xagee ka saaraynaa? Soo inagaa u geli weynay, soo inagaa
Xasan hadduu wax kuu diidi karo.
Soo inagaa geli weynay.
Fiiri, Xasan dagaalka wuu diidanaaye. Fiiri, dagaalka markii lagu hayay Somaliland wuu diidanaa Xasan, waa isaga 35 qof qore. Waxa walba wuu diidanaaye, muu ku hor istaago markaa?
Somaliland Xasan, Somaliland Xasan.
Nidaamiyo, inaad dhamayso hal mar.
Cid ku hor istaagi kartaa ma jirto. Fiiri, fiiri, because dekada adigu uu isticmaalo asagoo Xasan maamulo, adiga kuguma xeerna, dhaqaale ahaan kuguma cuno qabatayn karo, wax uu kugu samayn karaa ma jirto Xasan, ma garat? Waa inaad fahantaa adiga moogta gamekaaga. Xasan isagaaba go'doonsanba. Fiiri, magaalo magaalo nimanka taliya hoosta ku haystaa, isagaa hal magaalo jooga. Marka dhibaato ku geysan kara haddii uu kuu diido sharciyadana, sharciyadda walaa lagu baxaya. Maxaa ka harayba? Sanad baaba harayba, intii badnayd ba waa adkaysatay moogta, wuu baxaya, adaa madaxweyne hor la dhisanayo
Haddaba su'aal, haddaba fiir halka waxaa ka soo baxday hayg, hadda waa xisiin dadkii kale. Eeg, fiir halka waxaa ka soo baxday. Waxaan hadda even fahamsanahay inuu dastuurka hadda la bedelay. Eeg gariiqa wuxuu eeg gariiqaan waxaa dhibta halkan dhibaata socota, ma jumble iyo foostooyin socota gariiqaan ma waxay Chinuna sii waxa. No, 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 no. Ninka foostooyin nagu daba riixriixan, nagu daba riixriixanay buu doonaya inuu baxarna geliyo, meel ooyana geliyo horta no one's baa noo taagmani. Saasuu doonaya, yani Xasan futurekiisa dheer, ma fahamtay, inuu go'doon kugu xirto. Marka kaasuu kule iska ilaaliya, saasoo fahmay afkiisa, ma fahamtay? Laakiin at the same time ba eeg ha bes haddaba hardis qaado, bacdeen Xasan Jigjiga.
No one SC u diidi kara maamul ma jiro. Galmudug meesha ka baxaysa haddii SC hor istaagaan.
Sug haddaba inaad maanta oo dhan waad hadashee, ha haysan meesha.
Jigjiga qaado.
Misaana hadlaya.
Jigjiga adigu waa hadashay, saddexdiin waa hadashay. Jigjiga Axmed Harlis.
Everybody ku soco, whoever wants it.
Waa ku salaamaysaa, waa ku salaamaya.
Soo dhawood. Ha qof iyo kasoo gelga miiska xilligaa qaadan leh, please. Shaashada
Waa haduu yidhi laakiin.
I believe
Dee saddexdeena waa hadalnay, soo adig ma hadlin mar. Haya, Jigjiga soo aragsan qaado, saddexdeena waa hadasheen.
Mee sii waa caadi qaadayna.
Okay, waa mahadsantahay Aragsan.
Gariiqana wuu dhacdhac, shaashad garaac, dadku dhacdhacaya.
Fiiriday garyaqaan iyo nidaamiye, I think inaan waxay isku haystaan inaan ka horgarayno mar hore siyaasadda.
Dagaalku way ku guuleysteen Garyaqaan iyo Nidaamiye, laakiin siyaasaddii waa looga guuleystay. They need to accept it. Yaa uga guuleystay marka? Waxaa uga guuleystay dadkii siyaasad ahaan kula dagaalamayay. Hadda isku siyaasad maaha, isku fikir maaha. Xataa fiirday, Garyaqaan madaxweynihiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku xisbi maanta. The truth need to be told. Runta waxay u baahantay in la sheego. Dagaalkii Laascaanood waa ku adkaadeen Deni iyo Firdhiye. Dagaalkii Laascaanood waa ku adkaadeen military ahaan, laakiin siyaasad ahaan maanta waa la burburiyey. Isku siyaasad ma aha.
Dee awalba laba madaxweyne ahaayeen, in adeer, midba maamulba madaxweyne u ahaa. Taana waa inaad liqantid.
Walaal, waa sax waay saa u sheegaysa aragsanay, waa sax wey. Anigu waxaan ka hadlayaa, fiirday, hadday ay isku military ahaan, markay isku military dagaalamayeen, isku siyaasadna waa ahaayeen bay ahaayeen. Taasay ku guuleysteen marka inay military ahaan dadka kasoo horjeeday defeat gareeyaan.